بسم الله الرحمن الرحيم.
الأصول الثلاثة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يوحدونني. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل الأصول الثلاثة.
Annagu cusaanu leenahaye, idinku cuse maba lihidinba, meesha waxba kuma haysaan. Markaasuu yihi allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annagu Allah noo gargaaraa, idinku ilaah idin gargaara ma haysataan, kuwiina wax ma qabtaan. Suu yihi yowmun biyowmi Beder, isu tuur maalintii Beder maanta u tuur, walxarbu sijaal, dagaalkuna waa barbaro. Markaasuu rasuulku yihi laa sawa, maya, barbara ma noqon karto. Qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi xaggaynu ka sinaan karnaa? Kuwa naga dhintay badhaadhaa bay gaadheenoo jannay galeene, kuwiinuna naar bay galeen, miyay isuba dhigmi karaa? 70-kaa naga disheen maanta jannay ayay ku galabaysan, ayay ku caraabayaan, kuwiinuna jahanamay galeen, 70-kaan idinka dillay. Marka waxa laysku hayey Ilaahay cibaadada ku gaar yeela iyo mayae cid baa waxla leh. Marka tawxiidku waa waxa ugu weyne Ilaahay inoo diray, waana waxa ugu weyn ee lagu badbaado, naarna lagaga badbaado, jannana lagu galo. Ambiyadoo dhanna waa lagu diraayey. Ummadduna markay tawxiid ka hagaagto, ay tawxiidka awoodda saarto, ee caqiidadu u toosto, ayay guul higsanayaan iyo horumar iyo inay meel gaadhaan. Laakiin inta tawxiidku ka khalkhalsan yahay waxa weeyaan meel baa maqan, weligood meel gaadhi maaya. Wa acdamu maa nahaa canhu, wuxuu rasuulku inoo diiday waxa ugu weynaa ashirku, waa shirki. Shirk waa wadaajin. Wa huwa shirkiguna dacwatu waa cibaado. Dacwa baryadoo keliya maaha, dacwa waa cibaada. Ila waxaynu soo maraynay adducaau huwa alcibaada, dacwatu gayrihi macahu, Ilaahay oo kayrkii lala caabudo. Waxaana u daliilaa wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Waa amarka ugu weyn Qur-aankana. Waxaa la idhahdaa marka la soo bilaabo Qur-aanka amarka ugu horeeya waa tawxiid, nahyiga ugu horeeyaana isna waxa weeya shirki. Markuu Ilahay yidhi ya ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, aayaddii ugu horreysay markaa suuratu Baqara lasoo akhriyo, waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Nahyiga ugu horreeyaana falaa tajcaluu lilahi andaada ayaa ugu horreeya Qur-aanka. Nahyiga ugu horreeya waa shirki. Ilaahay andaadiya waxaad barbar dhigtaan ha u samaynina. Markaa shirkigu waa khatar. Ilaahay oo wax lala wadaajiyaa waa shayga ugu daran, waana dulmiga ugu weyn. Ilaahay ma la dulmiyaa? Hayo, waa la dulmiyaa. Yaa dulmiya? Mushrikiintu Ilahay way dulmeen. Xaqii uu lahaa ayaa waxay la siiyeen, ya waxay la siiyeen wax aad u liitaa oo haddii adiga lagula siiyo aad ka muraar dilaaci layd. Ninkasana meelka soo taagan oo indhiyo dhegalaal aan midna waxba lahayn oo laa yasmac walaa yubsir walaa yuqni canka shaya, haddaan dhado hebelow haa waxaan isugu kiin daray adiga iyo qorigaa wada qaata, waad muraar dilaaci lahayd. War aniga iyo qorigan maxaa isu kaaga keenay? Maxaa iskala kaaya doonta? Iska daaya qof liito oo miskiina oo yar hooseeya, haddii uu adiga iyo hebel baa la isku kiin xidhay, waxaa laga inuu yar gilgishu yidhahdo yaa maxaad hebel iskala kaaya doontay, maad ninkaa qiimaha badan isku haya dartiid. Isagu wuxuu isla doonayaa meel kale, Ilaahayna wuxuu ku xidhaya ku lamaanaynaya maxay? Wax aad u qori uu qorqoray ama dhoobo uu dhoobeeyo habeeyey ama dhagaxaan uu soo guray. Waxyaalaha Cutaarid, Abirajaal Cutaaridi, saxaabi la idhaha, wuxuu yidhi waxaan aad ula yaabaa saan u noolayn, waanu safarnaa, markaasaanu weynaa wax alle waxaanu caabudnaba, hashii baanu lisnaa, hashayada ayaanu lisnaa, dhoobadaanu ku lisnaa, markay dhoobadii qoydo ayaanu intoonu hagaajinno cajiinno ayaanu ka dhigannaa ilaah. Intaanu joogno halkaasaanu caabudnaa caawa intaanu deganay, aroortana waa laadnaa. Ilah xaloo dhan caabudayo ilmaynayu lahaa ilaahay saa yeel, ayuu haddana aroorta laadaya. Subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu yidhi annagoo safara afar dhagax baanu soo qaadanaa, waa afar dhagax oo buurtaa ka soo qaaday, saddex dhardhaar baanu ka dhigannaa, waa la gubaya iyaga dab baa loo qaybiyey, midna ilaah baa laga dhigay halka lasoo qotominaya. Haddaba afar meel laga soo wada qaaday, saddexna waa la cadaabaya oo la karkarinaya, midna waa la caabudaya. Saxaabo kale waxay tilmaamayaan inay ka dhigan jireen cajiin amaba timir intay hagaajiyaan inay ka dhigtaan sanam oy caabudayaan.
Markaasaa waxay dhahan markaanu gaajoonno waxaanu dhaha Ilaahay ow gacantan aanu si yar cunne in yar. Subxaana Allah, ilaah la cunayo oo laga amaahanayo gacantii oo lugta laga amaahanayo. Subxaana Allahi alcadiim. Waa dad waaweyn haddaa caqli kuma yara. Abalxakam baa la odhan jiray markaa tala tali talada barteedu ayuu ku abbaaraya, xubinta talada u garanaya, laakiin ilahay baa karkaarka weydaariyey. Sidaa awgeed markaa shirkigu waa shayga ugu daran. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu yahay qofka shirki la yimaadaa mid Ilaahay been ka abuurtay. Waman yushrik billaahi faqad iftara isman cadiima. Shirkiyowna khataro badan baad leedahay. Khatarihiisa maxaa uga horreeya? Alkhuruuju min addiin. Shayga ugu daran uu leeyahay diintii Ilaahay eed meel ku gaadhi layd, eed naar kaga badbaadi layd, eed janno ku geli layd ayaad ka murbaxaysaa. Kol haddaad shirkiba la timaado bannaankaad ka taagantay. Kow. Ta labaad, alxirmaanu min aljanna. Jannaa lagaa xarimaya. Janno maba urinayo qofkaas, ma urinayo, mana arkayo, mana haweysanayo. Naarna wuu ku waaraya. Ta saddexaad, alkhuluud fi nnaar. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Waa ta saddexaad. Ta afraad, maadaama uu ku dhintay loomaba dhaafo dembiga, waa dembi aanu Alla dhaafinba. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, in lala wadaajiya lama dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii ka sokeeya dunuuba ciduu doonu u dhaafaa. Waa afar. Ta shanaad, yucaamalu fi lxayaati mucaamalat alkaafir. Intuu nool yahay sida gaalkaa loola dhaqmaa. Gaalka nolosha see lagula dhaqmaa? Naftiisuna waa xalaal, maalkiisu, dhiiggiisuna waa xalaal, cirdigiisuna waa xalaal. Waxaad ka sheegto sharaftiisa waad ka sheegi kartaa, maalkiisana waad qaadan kartaa, dhiiggiisana waa la daadinaya. Waayo waxaa loola dhaqmayaa sida gaalka intuu nool yahay. Marka uu dhimanayana sida gaalkaa loola dhaqmaa. Oo iyada taa dambana waxaa ku jira qodobo fara badan. Qodobadaa maxaa ka mid ah? Inaanay carruurtiisu dhexlayn, isaguna aanu aabbihii iyo ehelkiisa aanu dhexlayn, in ooridu ka furmayso, in maxaanku dhahdaa aan la maydhayn oo aan la kanfayn oo aan sida muslimiinta maxaanku dhahdaa loo aasayn, aan lagu tukanayn. Shirkigu wax sahlan maaha, khatar weeyaan. Sidaa awgeed qofku waxa ugu daran uu ka taxadiraa waa maxay? Waa shirk. Maanta haddii lagu sheegay khataro badan, khataroo lagu dhaha waxaas waa khatar, waxaas waa khatar, waxaas waa khatar, caafimaadkaagay khatar ku yihiin, waad sii qiimaynaysaa keebaa ugu khatar badan, kaasaa ugu khatar badan, kaa waa inaad noqotaa ka ugu fog. Waxaad ku sii xigsiisaa kaasaa ku khatar xiga. Wax la iska ilaaliyo oo laga taxadiro oo laga fogaado waxa ugu weyn shirki. Marka qofku waa inu iska ilaaliyaa shirkigana. Maxaa tahay? Wax Ilaahay gaar u leeyahay ood cid la siisun weeyaan. Shirkiga innaga dadkii hore waxaa loogu dhigi jiray inaad dul fadhiisato sanam, taas waa adagtay, aad ba uma dhacdo. Iyo inaad tidhahdo waxay abuuray ciddaa, cidaan Ilaahay ahayn. Laa, shirkigu waa maxay? Waa inaad adigoo dhibban tiraa tolo yaad u qayshataa, Ilaahay intaad ilowdo cid kale aad u qayshato, amaba Ilaahay iyo ciddaa isku darto, Ilaahay aw hebelow aad tidhaahdo. War Ilaahay aw hebel maxaa isku ladhay? Ilaahay keliguu qaysho. Waxa weeyaan qofku waa inuu caqiidadu saafi noqotaa. Fidradaaduna waxa weeyaan cajiib. Fidradu waa shay cajiiba, iyadaa qofka ilaalisa. Waxaa la sheegaa, Soomaalida waa wada garanaysaane, in islaan ayaa awrkii ka dhacay, intuu dheeliyaba dhinaca u dhacay, dabeetana waxaa tiri Ilaahayo Sheekh Cabdilqaadir Jilaaniyo. Ilmo yaroo dhashay wuxuu leeyahay, hooyo maxaan isku nahay Cabdilqaadir? Ha, isaga wuxuu yaqaanaa ciddaa wax isku tiin baa kuu soo gurmata. Cabdilqaadir maxaan isku nahay? Ma adeer rumuu ii yahay tolo ya deete hooyo waxba inooma ahee awrkaynu ku kicinaynaa, waxba inooma ahee awrka uma kicin karo. Qabrigiisuu ku abaaday, 500 iyo xoogay buu dhintay. Wuxuu aasan yahay iminka wax ka badan 900 oo sannadood. Baqdaad buu ku dhintay, waxba kuma yaqaano, ree hebel lama yaqaano. Sheekh caalima oo caabida oo sunniya oo wuxuu ahaa aad u waacida, oo la yidhaahdo marka uu khudbadeeyo waxay islaami jiray kumanaan yahuuda iyo boqolaal, inta toobad keentana ciiddii ka badnaan jirta. Bal wuxuu ahaa ninka Baqdaad baa sifeeyey, say caqiidadu tilmaamaysa taariikhdu, wuxuu ka sifeeyey tuugta iyo dhuljiifka iyo waxaasoo dhan. Wuxuu samaystaba ciidan ku hubaysan budhadh. Baqdaad oo xilligaa intay dowladdu jilecday magaalada harka cad laysku dhaco ayuu dhallinyartiisii iyo ardaydiisii wixiisuu habeeyey, deetana gebigeedu uu sifeeyey, ilaa qubuuraha dhisan ayuu burburinayay. Marka nin la yaab luu ahaa, kutubtiisa way qorantay, Alfatxu Rabbaani. Markuu ku yidhahdo Qaadiri baanay, waxba kama yaqaano Cabdilqaadir, walaa kutubtiisaanu aqoon, Walaa meeshu ku noolaa ma yaqaano, hawadunbuu ka caashaqay, wajada riixahu, hawadaasunbuu ka helay, deetana sankunbuu la raacay. Alla wuxuu ka yaqaano iyo aqoon uu leeyahay haba yaraate ma jirto. Marka shirkigu meelahaasu kaa soo gelaya iyo gawraca, ilaa reerku qurumay leeyihin iyo waxbaa maarata waxba laga loo qasraa iyo rooxaan baynu leenahay aynu saa yeelnay iyo waxyaalaha noocaasa waa khatar weeyaan, waa meelahay kaa soo gelayaan. Shirkigu wuxuu kaa soo galaa xagga weynaynta. Hadda imka aabbaha ku dhaaratoo kale, walow shirkigaas uu yahay shirkiga yar, dhaarta ilahay baa lagu gaar yeelaa, cid kale laguma dhaarto. Qoodhay xeraale iyo waata intaa waaya iyo haddaanu maxaan ku waxyaalahaas waxa weeyaan waa xaaraan weeye, wax bannaan maaha. Waxaa ka mid ah ducada, baryada, isticaanada, tawakulka iyo tala saarashada, cabsida, waxaasoo dhani waxay noqonayaan wax ilaahay u gaar leeyahayoo la rabo in ilaahay lagu gaar yeelo oo aan cidnaba lala siinin. Rasuulkaa la weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, waxaa weydiinaya Cabdillahi ibni Mascuud, wuxuu uhi: maa acdamu dembi yaa rasuula Allah? Rasuul allow, dembi ibni aadam galo maxaa ugu weyn? Markaasuu uhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay inaad cid dhinac dhigto, nid u dhigme, cid u dhigantaa inaad ilaahay u samayso allihii ku khalqay ayumaad cid dhinac dhigaysa. Waa qadiyad khatara. Cid aan ku abuurin, maalin ku arsaaqin, hawadii ogsajiinta aan ku siinin, kaa warhaynin, ku maamulin, cadceed kuu soo saarin, arladiisa aanad ku noolayn, samadiisa aanad harsanayn, roob aan kuu soo di'inin, waxbaba aan kuu qabanin, ayumaad cibaadada la caashaqaysaa ood la jeclaansa odhanaysaa cibaadadan wax ka siinaya. Ooma isagaa maalin eerbadun kuu geliyey, maxaad wax siisaa? Nimcooyinka ilaahay ayaad weligaa ku naaloonaysay oo weligaa aad maarata ku noolayd oo iyada aad ku nimcaysanaysay, maxaad la doonatay cibaadada? Miyaad kala jeclaatayuun? Waa qadiyad khatara. Haddana wuxuu ihi: uma ayu, dembiga ku soo xigaa waa maxay? Markaasaa wuxuu idhi: an taqtula waladak khashyata an yadcama macak, ilmahaagoo disho adoo ka baqanaya in wax kula cuno. Waxay culimadu yidhahdaan dembigii ugu weynaa buu sheegay xagga caqiidada oo shirkiga ah. Dembiga ku xigaana waa maxay? Waa dilka. Dilkana wuxuu sheegay ka ugu sii daran. Dilku isagoo dembi culusa ayaa waxaa ugu sii daran ilmihii aad dhashay inaad disho, oo waxa kugu qaadayana uu yahay waxbuu kula cuni, hunguri baad u dilaysa, bariisku kugu cidhiidhi. Doqonnimada ugu darani waa taa, waana tay gaaladu lahaayeen, hablaha ha dileen iyagoo ceeb iyo ka cararaya waxyaalaha iyo caar. Inamadana qaar baa dili jiray iyagoo quudka ka cararaya. Waa halkay maanta gaaladu marayaan. Kuwaa hore doqmay ahaayeenoo xadaarad badan may lahayn, jaahiliin bay ahaayeen, xeeladana aad umay aqooninoo ilmihii oo weyn oo hebel laydhaa ama heblaayo laydhaa oo kaalin galay oo la yaqaano oo ayay dili jireen. Dabeetna meeshiisaa bannaanaanaysa, war hebel mee, kii aabihii dilay ama kii hooyadii dishay. Laakiin kuwana waa ka khatarsan yihin, waa ka khiyaamo badan yihin. Ilmihii oon sooba dhalan, magacna loo bixin, cidina aqoonin ayaa caloosha ku dilaya. Waana isku dilma, waa isku midu. Calooshay ku dilaan iyo bannaankoo lagu dilaa waa isku mid. Ijhaad baa laydhaa, bel iska daaya, dhakhaatiir dhan bay leeyihin oo ijhaadkaa sameeya oo ka soo rida dadka dumarka, ka soo rida carruurta. Iyaga qaar baa diidan la yidhaha catholic oo meel adag ka istaaga oo yidhaha lama soo ridi karo, oo kuwa inuun dee waxoogay diintooda aanay aad loo sii baabi'inin, lakiin kole way iska ogolyihin. Rasuulka waxa la yidhi: uma ayu, dembiga saddexeeya muxuu yahay? Suu yidhi: an tusaaniya xaliilata jaarik, inaad ka sinaysato gabadha jaarka aad tihiin. Iyadoo sinadu xun tahay ayaa haddana waxa ka sii xun ta jaarkuna ay ka liidata. Mijaarkiisun ku soo laabay oo meel kale gaari waaye, waa khatar weeyaan. Subxaana allahi alcadiim. Marka shirkigu waa qadiyad xun weeye, ilaahayna ma ogola. Wuxuu ku sii daray sheekhu isagoo sii wada: fa in qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, mal usuulu, maxay tahay usuusha athalaasatu saddexda ah, allatii yajibu ay waajib tahay cala alinsaani qofka macrifatuha inuu barto, saddexda asal ee waajibka ay tahay, faqul waxaad tidhaahdaa: macrifatu alcabdi, addoonku inuu barto rabbahu rabbigii, wa diinahu diintiisa waa inuu barto, wa nebiyahu Muxamed sala allahu caleyh wasalam. Saddexda su'aalood ee qof kastoo muslima laga rabo inuu barto si fiicanna u yaqaanaa waa maxay? Waa saddexdaa jawaabood. Saddex jawaabood waa inuu hayaa. Waa maxay saddexdaa jawaabood? Ilaahay inuu si wacan u barto, nebiga sala allahu alay wasalam si wanaagsan u barto, diinta islaamkana u barto. Hadduu miyi joogo, hadduu magaalo joogo, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, xaalad kastuu ku jiro waa inu saddexaa yaqaana. Waayo saddexdan maxaa looga soo saaray diintii oo dhan?
Waa saddexda qabriga lagugu weydiinaayo, waa saddexda ku talagalka lasii barto ee aanay hadhow kaa wadayn. Waxa weeyaan maan aqoonin, dadku baan kala gurda raacinayay, waxa idhaan baan la odhanayay, ma soconayso. Waa inaad si gaara u taqaanay. Sidaa awgeed su-aasha lagu weydiinayaa waxa weeyaan man rabbuka, rabbigaa waayo, maxaa kaa wadaya? Hee, rabbi allah wa macrifatullah, waa inaad ilaahay barataa. Man nabiyuka, nebigaa waayo? Nabiyi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Maa diinuka? Diinii alislaam. Saddexdaa weeye, saddexdaa la baranayo. Sheekhuna wuxuu ka dhigaya imika wixii ka dambeeya su'aal iyo jawaab ayuu bedelayaa. Su'aal iyo jawaabtuna way ka sahlantay xagga barashada, xagga cilmiga waxa fiican iyo xafidka. Su'aal iyo jawaabta, shaygaa muxuu inoo su'aalay, su'aasha jawaabteedu maxay ahayd, caynka way ka wacan tahay. Halkaasina insha Allah kasii qaadi doonaa. Ilahay diinteena hayna baro, tawxiidkana Allah inoo toosiyo, shirkiga Allah inaga ilaaliyo, cilmigeena naafic Allah ka dhigo, camalkeena saalix. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacd. Yaquulu sheikhu calayhi min allahi saxaa'ibu araxma, wuxuu sheekhu leeyahay: faidaa haddii qiila lagu yidhaahdo laka adiga, man rabbuka, rabbigaa waa ayo? Faqul waxaad tidhaahdaa: rabbii rabbigay allahu waa alleh, alladii allaha rabbaani i koriyey, wa rabbaa koriyey jamiica alcaalamiina caalam oo dhan binicamihi nimcadiisa ku koriyey. Wa huwa alle macbuudii waa kaan caabudaayo, laysa lii malihi macbuudun cid aan caabudo oo siwaahu isaga aan ahayn. Wadaliilu waxaa u daliila arrinkaa qowluhu tacaala, hadalka alla yidhi: alxamdu mahad lilaahi allah ayaa u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamka rabbigood ahaa. Wa kullu maa shay kasta oo siwallaahi ilaahay ka soo hadhay, waxaan alla ahayn oo dhani caalamu waa caalam. Wa ana aniguna waaxidun mid baan ahay min daalika alcaalami, caalamkaa qof ka mid ah ayuun baan ahay, caalamkaa weyn ee ballaadhan. Fa idaa haddii qiila laka lagu yidhaahdo bima maxaybaad, ay biayi shayin maxaad carafta ku garatay rabbaka rabbigaa, rabbigaa maxaad ku garatay? Faqul waxaad tidhahaa: ilaahay waxaan ku gartay biaayaatihi aayadihiisa iyo wa makhluuqaatihi aayaadka makhluuqa ah, aayaadkiisa iyo wuxuu abuuray. Wa min aayaatihi aayaadkiisa waxaa ka mida aan ku gartay alleylu habeenka, iyo wannahaaru maalinta, iyo washamsu cadceedda, iyo walqamaru dayaxa. Wa min makhluuqaatihi makhluuqaadka aan ku gartayna waxaa ka mid a alsamaawaatu asabcu samaawaadka toddobada ah, walarduuna sabca iyo arlooyinka iyo dhulalka toddobada ah, iyo waman cidda fiihinna ku guda sugan arlada iyo samada, iyo wamaa baynahumaa inta ka dhex leh wixii u dhexeeya. Wadaliilu waxaa u daliila arrinkaa qowluhu hadalka ilaahay tacaala uu leeyahay korreeye: wa min aayaatihi ilaahay calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a kelinimadiisa alleylu habeenka, iyo wanahaaru maalinta, iyo washamsu cadceedda, iyo walqamaru dayaxa ayaa ilaahay jiritaankiisa lagu gartaaye. Laa tasjuduu haw sujuudina, haw sujuudina haweyneynina lishamsi cadceedda, walaa lilqamari dayaxna haw sujuudina ee wasjuduu waxa u sujuudaan lilaahi ilaahay alladii allaha khalaqa abuuray hunna labadan cadceedda iyo dayaxa allihii abuuray u sujuuda. In kuntum waa haddaad tihiin iyaahu ilaahay tacbuduuna qaar caabudaya. Iyo wa qowluhu baa u daliila tacaala ilaahay korreeya hadalka uu yidhi: ina rabbakum rabbigiin allahu waa alle, alladii waa allaha khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo walarda arlada fii sittati ayaamin 6 maalmood ku abuuray, suma intaa ka gadaalna istawaa ku ekaaday oo ka kor noqday cala alcarshi carshiga. Yuqshii ilaahay wuxuu ku daboolaa alleyla habeenka wuxuu ku daboolaa annahaara maalinta. Yatlubuhu xaala kownihi yatlubuh isagoo raadinaya xasiisaa si degdega u raadinaya, si degdeg uu daba socdaa. Washamsa ayaa ilaahay haddana abuuray, khalaqadii baa qadaran weli, khalaqa shamsa cadceeddu ilaahay abuuray, iyo walqamara dayaxa, iyo walnujuuma xidigaha, musakharaatin Xaala kownihim musakharaat, iyagoo sakhiran oo Ilaahay diray, biamrihi amarkiisu ku sakhirayoo way leelyayiin oo way maamulayiin. Alaa hooya dadow, lahu Ilaahay wuxuu leeyahay alkhalqu uunka iyo abuurka, waalamru amarkana isagaa leh. Tabaaraka allah, ay tacaadamat barakatuhu, Ilaahay barakadiisaa weyn. Rabbulcaalamiina, rabbulcaalamiin barakadiisu aad iyo aad bay weynti. Warabu huwa almacbuud, Rabbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka keligii la caabudo. In isagun la caabudo waxa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: yaa ayuha dadow, yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiina caabuda, alladii Rabbiga khalaqakum idin abuuray idinka, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey allihii abuuray, lacallakum waxaa mudantihiin haddaad saa yeeshaan oo alla ka baqataan tattaquuna inaad qaar dhowrsada noqdaanoo qaar dhowrsada aad noqotaan. Alladii Allaha laydin faraya inaa caabudaan waa Allaha jacala lakum idinka idin yeelay, ay khalaqa lakum idin abuuray. Jacala bimacnaa khalaqa weeyaan. Waa Allaha idin abuuray alarda arlada firaashan xaala kownihaa firaasha, iyadoo goglan, waa idin gogol. Wasamaa Ilaahay samadana wuxuu idinka dhigay binaa'an, bina sare iyo saqaf ayuu Ilaahay idinka dhigay. Wa ansala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, biyihii buu fa akhraja ku soo saaray bihi biyaha min asamaraati midha xaggood buu ka soo saaray. Risqan lakum, xaala kownihaa risqan lakum, iyadoo idinka arsaaq idiin ah oo quudataan. Ee falaa tajcaluu haw yeelina lilaahi Ilaahay andaada, cidaa barbar dhigtaan, war Ilaahay cid ha barbar eriyina, walxaal antum taclamuun, idinkoo sidaa og inaan Ilaahay cidina barbar istaagayn oo Ilaahay aan cidina la lahayn, cid kale ha dhinac wadina. Qaala Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: alkhaaliqu Allaha abuuray lihaadihi alashyaai arrimahaa badani huwa isagunbaa almustaxiqu xaq u leh lilcibaadati, cibaadada isagaa xaq u leh. Sidaynu xalayta tilmaannay, sheekhu wuxuu inoo bilaabay su'aal iyo jawaab. Marka shayga laga dhigo su'aal iyo jawaabna aad buu u sahlanaadaa in la xafido iyo in la fahmo, labadaba u sahlanaada. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii lagu yidhaahdo, ciddii doonataaba ha ku tidhaahdo, ciddii doontaa ha ku tidhaahdo, man rabbuka, Rabbigaa waayo, sidii la doonana ha lagu yidhaahdo. Waxaa ku odhan kara gaal noocu doona ha noqdo, yuhuudi, nasraani, majuusi, mulxid. Waxaa ku odhan kara, maxaan ku dhahdaa, qof muslina. Muslimku muxuu ku odhanaya iyo gaalkuba? Mid wuu ku imtixaamaya, midna daliil baabuu raadinaya, khayr ku raadinaya, midna wuxuu doonaya goldalooladaada inuu raadiyo oo diintaaduu qodqodayaayo, wuxuu doonayaa meeluu ka soo dhaco. Nooc walba way leedahay su'aashu. Markaa ka doonaya khayrka waana si fiican ugu sharaxda, ka goldalooladaada doonayana waa ina iska awdaa, ka ku tacjiisinaya ee awooddaada ku tusayana waa inaad cilmi diintaada inaad u leedahay waa inuu arkaa oo si wacan ugu jawaabtaa. Marka haddiiba lagu weydiiyo lagu dhaha man rabbuka, Rabbigaa waayo, faqul waxaad tidhaahdaa rabbi Allah, Rabbigay waa Alleh, alladii rabbaani waa Allahay koriyey, wa rabbaa koriyey jamiica alcaalamiina caalam oo dhan binicami. Alrabu min atarbiya waa korinta. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabbi ku yahay? Liannahu huwa alkhaaliq. Ma kelimatu rabbi haddii lagu dhaha macnee, Allah huwa alkhaaliq almaalik almudabbir lijamiici almakhluuqaat. Waana rab, waa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ugu waaweyn. Markaad Qur-aanka akhriyayso, nebi kastoo ducaysanaya muxuu ku bilaabaya? Rabbi ama rabbanaa. Marna waa jamac, marna waa mufrad. Rabbanaa, rabbigayow, oo jamac buu iska dhigaya, dadka oo dhan buu ka hadlaya. Marna keligii ba iska hadlaya, rabbigayow. Ha, labada xaalaba ambiyada ducadoodu rabbi baa ku wada jirta. Ilaa culimmada qaar ay yidhaahdeen alrabbu waa isamka weyn ee Ilaahay ee wixii lagu baryo laguba helo. Culimada qaarna waxay leeyihin maye, isamka Ilaahay ee weyn ee lagu baryaa ee wax walba lagu helaa waa Alxayu Alqayuum. Qaarna waxay leeyihin maye, waa Allah. Adugu saddexaasaa u badan. Kelimatu rabbi markaa saddex macnay koobsataa: alkhaaliq, Allaha abuuray; almaaliku, ina leh wax walba isagu leh; almudabbir lijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka o dhan isagu maamulaya, siduu doono ka yeela, kuu doono noolaynaya, kuu doono dilaya, kuu doono abaar ku ridaya, kuu doono barwaaqaynaya, Kuu doono maxaan ku dhahdaa cisaynaya, kuu doono maxaan ku dhahdaa dullaynaya, siduu doonaba yeele, kuu doonuu halaagaya. Markaasaan cidina kaga daba hadlay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, cuqubo ay leedahayna Alla kama baqdo, waayo hadduu gebigoodaba halaago cid alle cid kaga daba hadlaysaa ila isagaaba uuntaye, isagaa leh subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa rabbigeenna dhammaanteen, khalqiga oo dhanna rabbi buu wada yahay, shaa'uu am abow, ha dooneen ama ha diideen. Qaarna waxay Ilaahay subxaanahu wa tacala ictiqaadsan yihiin inuu Rabbigood yahay tawaaciyatan wa ikhtiyaara. Ikhtiyaar bay leeyihin Ilaahay oo haa waanu ogollay, waanu aaminsanahay rabbigayaata. Qaarna kurhan iyo sandulley Ilaahay uu rabbi ugu yahayoo tiisuu marsiiyaa, maamulkiisay ku hoos jiraan, laakiin xaggii ikhtiyaarka wax kale caabudaya, wax kale caabudaya. Markaa gaal iyo islaamba Ilaahay baa u rabbiya. Midna maamulkii Ilaahay buu ku hoos jiraa, waanu ka amar qaataa. Midna maamulka Ilaahay buu ku hoos jiraa, se kama amar qaatee, wax kaluu iska jacbursadaa, hawl kaluu iska wataa. Intaba isu wada geeyo Ilaahay baa u rabbiya, isagaa koriyey, nimcadiisaana ilbidhiqsi ka maarmayn. Ishaa bidhiqdeeda kama maarmi karaan, waayo ilbidhiqsi hadday dhaha Ilahay baan ka maarmay oo Ilaahay ogsajiintaba ka gooyo hawadaa neeftaa u qaadanayo ee uu fiif leeyahay, ilbidhiqsi buu dhimanaya. Waa inta ugu yar, wax ka weyna hadalkeeda badda gebiga noloshiisu Ilaahay bay ku tiirsantay. Markaasaa wuxuu leey wahuwa macbuudi, sheekhu isagoo sii wada, waa Allahan caabudo oo laysa lii macbuudun siwaahu, cid kaloona caabudo maba lihi haba yaraate. Daliilkeeduna waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa leh, rabbi alcaalamiina ah. Maxaa Ilaahay lagu mahadinaya? Waxaa lagu mahadinayaa nimcooyinkiisa aynu dhex dabaalanayno ee aynaan tirin karayn, eaynu leenahay waxa ugu yar ogsajiintaa la qaadanayo ayaad ugu mahadnaqaysa. Nimcooyinka Ilaahayna waa kuwaa la yidhi haddii aad tirisaan, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilaahayna waxay u qaybsan yihiin qaar adduunyo iyo qaar aakhiro, nicma dunyawiya iyo nicma ukhrawiya. Waxay u qaybsan yihiin nicmo kuu horraysay ood hore u isticmaashay, iyo mid xaadira iyo mid soo socota, mid adiga kuu kooban iyo mid ummadda wada gaadhay. Waxaasoo dhani waa nooc min annicam. Ilaahay baa kuu nicmeeyey, intaasoo dhan baa loo mahadnaqaya mar walba. Waa adigaasoo markaad wax yar cunto waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo hee alxamdu lilaah. Markaad ka soo baxdo meesha iyo halkaa lagu xaajo guto ayaa markaad ka soo baxda leedahay alxamdu lilaah. Marka allahuma salli calaa Maxamed wax kastoo wanaagsan aad hesho Ilaahay baad mahadinaysaa. Maxaad u mahadinaysaa? Waxaasoo nimcooyinoo Ilaahay ayaan la kala dhammaynayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka kelmaddii rabbi buu u socdaa, Ilaahay caalamkao dhan inuu rabbi u yahay isagaa sheegay, waananu garanayna. Caalamna maxaa la yidhaha? Wa kullu maa siwa Allaahi, wa kullamaa siwa Allaahi caalam. Wixii Ilaahay ka soo hadhay waa caalam. Wixii Ilaahay ka soo hadhay caalam baa la yidhaha. Malaa'igta, jinka, insiga, makhluuqaadka kuwa ma yeedha iyo kuwa aan yeedhinba, nooc walba, kuwa badda ku jira, kuwa berriga jooga, kuwa ishu qabato, kuwa aan ishu qabanin, nooc walba, kuwa wax ugaadhsada, kuwa aan ugaadhsanin, qaar wax dila, qaar laga nabad galo. Waxaa Ilaahay abuuray samaawaadka iyo arlada, dhirta iyo geed, maxaan ku dhahda, dhagaxaanta iyo buuraha, makhluuqaadka Ilaahay waxaanan la ka ahayn, makhluuqaadka oo dhani waa caalam. Adiguna qofka waxaad ka mid tahay, wa ana waaxidu min dalika alcaalam. Caalamkaa Ilaahay Rabbiga u wada yahay ee uu wada maamulo ee uu wada arsaaqo ayuunbaan qof ka mid ahay. Caalamna maxaa loogu yidhi? Kalimatu caalam maxaa loo yidhi? Liannahum calamun calaa khaaliqihim, liannahum calamun calaa khaaliqihim. Ilaahay baynu calaamad u nahay. Calaamad Ilaahay lagu garto iyo aayad Ilaahay keli jiritaankiisa lagu garto iyo kelinimadiisa ayay caalamkao dhan yihiin. Haddii lagu idhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ile maynaa arage, maxaynu ku garanaynaa? Sa inoo soo socoto dee waxaad leedahay calaamadiisii baa adduunka taalla. Calaamadiisu waa maxay? Makhluuqaa Ilaahay abuuray ee dad leh, ee dugaag leh, ee malaa'ig leh, ee jin leh, ee sama iyo arla leh, ee kala wada duwan iyo maamulidooda waa calaamad. Waayo waxaynu naqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisu inuu yahay shay aan xad lahayn. Masalan haddii warshadi wax soo saarto, warshaddu waxbay abuurta.
Waxaanay abuurtay iyo abuurka Ilaahay ma isku noocba? Intaasoo dhinac bay ka kala duwan yihin. Ilaahay waxaanuu kaa abuuray isagaa leh, marka hore waxaanuu abuurtay, masoo haddana kaasii abuuray. Laakiin warshaddu wax Ilaahay leeyihin bay isu geegeysaa, maxbay abuurataa? Wax Ilaahay leeyihi halkan dhoobo ka soo qaad, halkana dhagax ka keen, kana ugee, waa wax Ilaahay leeyihi se wax soo saarta. Taasi waa kow. Waxay soo saartay ma tarmo, ma tarmo. Isla saacad bay samaysay, saacad saacad kuusii dhasho miyaad aragta? Maya. Saacad kuu soo kortoo weynaatoo tirahda saacaddii way kortayoo way 4 jirsatay iyo way 10 jirsatay, weligaa maad arag. Waa inteediiun. Ha, isku nooc bay soo abuuraysaayo, ilaa wixii waa lagu ajaskareeyey, meel bay wax kaga wada qoraysaa, in yar xaggaa ugama leexinayso. Ilaahayna dadkaa uu abuuray midu mid uma ekaysiinin, mid walba qaab gaar u abuuray, mase mid walbaaba sawd gaar uu leeyihi, oo cagta hadduu dhulka dhigo tallaabo gaar uu leeyihi, oo socod gaar uu leeyihi, oo suulka hadduu wax saxeexo suulka saaro wuxuu leeyahay wareegyo isaga u gaara oon cidilo lahayn. Mid walba gaar buu abuuray. Markaasaa haddana Ilaahay wax dhiba kuma yeelanine, waxa weeyaan waxaasoo makhluuqaada ayuu haddana abuuraya oo maamulaya waka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka ayaa daliilu ah, isagaa caalamka daliilu ah, maamulkiisa iyo arsaaqdiisa iyo abuurkiisa. Sheekhu hadalkiisu sii wada wuxuu leeyahay, fa idaa qiila laka, haddiiba lagu yidhaahdo, bima maxaybaad carafta ku garatay rabbaka Rabbiga, faqul waxaad tidhaahdaa biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Way dhacaysaa saynu tilmaamaynay, kuwa mulxidiinta Ilaahay ba oggolayn waa laga inay ku idhaahdaan, waxaa laga yaba inay ku idhahdaan Ilaahan aad ii sheegayso eed rumaysanteed caabudayso, bal itus, isha ii saar, ama itaabsii, amaba i ursii, ama i dhadhansii iyo wixii la nooca. Maxaad ku garatay? Haddii miyaa lagu soo celiyo aduma nebi baat, wixii aad ku garatay noo sheeg. Waxaa lagu qanciyaa daliil caqliya iyo mid naqliya, daliil sharciya iyo daliil caqliya. Qofku hadduu muslim yahayna waxa anfacaya. Waxaa la sheegay nin mulxida oo macallina ayaa wuxuu arday ku leeyahay, Ilaahan muslimiintu sheegayaan wax jira maaha, haya lama arko, lama uriyo, lama taabto, kan lama sameeyo, san lama yeelo, waxba kama jiraan, waa mulxid. Sida nin arday caqli badan oo ardayda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, markaynu qaacidadaa qaadano uu leeyahay macallinkeennu qaabkaa u hadlay, haddaynu ku dabaqno macallinkeennu waa bilaa caqli, macallinkeennu waa bilaa caqli. Yaa oo miyaad caayaysa? Maya, dee caqligaagii maanaan arag, manaanaan taaban, manaanaan urinin, maalinaanu dhadhaminayna ee ma jirto. Idan waad waalantay, bilaa caqli baad meseena caqli u lahayn. Dee na tusoo na taabsii, qaacidadaan kuu raacayna, taadaan kuu raacaynaaye, bal na tusoo na taabsii aanu aragnay, ma jirto. Markaasuu qirayaa inay jiraan wax jira oo haddana aan la gaadhin. Waa tusaale kooban, tusaalahaasay dadku ugu fahmaanna wax badan oo kale kuma fahmaan. Marka qofka caqliga mulxidka aheen aayadba oggolayn, aayad kaa dhegaysan maayo, xadiisna kaa dhegaysan maayo, wuxuu doonayaa in si caqliga loogu jawaabo. Marka qofkii iimaanka lahaana hadduu ku idhahdo maxaad Ilaahay ku garatay, biaayaatihi, aayaadka Ilaahay iyo wa makhluuqaatihi. Shay kastoo makhluuqii waa aayad Ilaahay, shay kastoo makhluuq oo abuurani waa aayad. Marka way sii kala guda bilaaban yihiin, keebaa guda ballaaran? Keebaa guda ballaaran? Aayaadka. Eeg, shay kastoo makhluuqii waa maxay? Waa aayad Ilaahay. Aayaduhuna waa makhluuq, way isgudagelayaan. Haddaba aayaadkii maxaa ka mid a? Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay lagu garto kelinimadiisa, alleylu habeenka iyo wanahaaru maalinta, washamsu cadceedda iyo walqamaru dayaxa. Markaasaa haddana wuxuu leeyahay wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadka Ilaahay waxaa ka mid a aynu ku garanayno Ilaahay inuu jiro alsamaawaat asabc, samooyinkan toddobada ah, waalarduuna sabc, dhulalkan toddobada kala hooseeya, waman fiihinna, iyo ciddii ku guda jirta ee arlada oo kale, dee jin iyo insi iyo makhluuqaadka cidda iyo camaarka ka badan ayaa waman fiihinna ah. Samaawaadkana malaa'igtii baa ku nool, arwaaxdii muuminiinta, ambiyadii baa joogta, wahaakada. Wamaa baynahumaana waa inta udhaxaysa oo waa daruuraha iyo wixii meelaha udhaxeeya weeye. Haddaba maxaa u daliila aayaadka Ilaahay? Wuxuu soo qaatay sheekhu aayadda suuratu Fusilat ku jirta, wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay lagu garto waxdaaniyadiisa Iyo kelinimadiisa waxaa ka mid a alleylu habeenka iyo wannahaar. Marka aayad la leeyahay aaya, ma macnaa aaya? Aaya waa calaama, waa calaamad. Shay waxaad odhanaysaa aayad baa halkan lagaga tegey, macnaheedu waxa weeyaan calaamad baa lagaga tegey. Nin acraabiya oo reer miyiya ayaa wuxuu garanayaa Ilaahay inuu jiro. Waxaa la yidhaahdaa nin Qus ibnu Saacida ama Qays ibnu Saacida, waa nin reer miyiya, diinta Ilaahayna muu soo gaadhay rasuulka, haddana dad buu wacdiyaya u leeyahay war Ilaahay waa jiraa. Muxuu ku gartay? Wuxuu yidhi alaharu yadullu cala almasiir waalbacratu tadullu cala albaciir. Wuxuu yidhi raadku, haddaan raad arko anoo miyi jooga, raad markaan arko maxaan markiiba aaminaya? Yaa cid inay halkan martay, ama raad xayawaan ha noqdo, ama mid waraaba ha noqdo, ama mid bini aadan ha noqdo, raadkan wuxuu tusayaa inay cidi martay. Miyaan arkaya anugu? Maan arag, laakiin raadkanaan ka qaatay inay cidi martay. Masuu walay sii kala sheegaya raadkana waa raad noocaas, waa lagana ku idhahdo xaggaasuu socday, waa lagana ku idhahdo wuu dhutinaayey, ya waa suurtagal oo dee raadka uu ka garto. Waalbacratu tadullu cala albaciir buu yidhi. Saaladuna waxay ku tustaa in meesha neef geeli joogay. Haddaad saale geel ku aragto maxaad aaminaysaa? Ya inay dee halkan neef geeli daaqay, ilan waad og tahay inaan dhir tusaalaynayn. Waxa weeyaan waxaad og tahay in neef geeli halkan joogay. Bal halkuu soo qaadanaya eeg. Wuxuu idhi leylun daaj, habeen madow, wa samaa'un daatu abraaj, iyo samo Ilaahay abraaj u sameeyeyoo Ilaahay dallacay, wa ardun daatu fijaaj, iyo dhul waddooyin Ilaahay ka jeexay, wa baxrun daatu amwaaj, iyo bad mawjada leh. Afalaa yadullu calaa dalika cala alkhabiiri albasiir? Waxaasoo arrimood mina Ilaahayna tusayn buu yidhi. Baddan iska mawjadaynaysa ee uun halkaa ka noqonaysa, intay soo mawjadaysay ilaa halkee ayuunba meel ka noqonaysaa, ma iska soo socoto? Cid baa amartoo joojisay, marka hore cid baa soo kaxaysay, haddana joojisay. Dhulkan sidaa u degan ee sidaa u gawdiida ee meel walba saa u ballaadhan een maalin axya uxtona ku odhanay, intaasaa la qodaayey, intaasaa wax lagu qabanaayey, maalina mii nuuxsaday? Maya. Samadan Ilaahay dallaacay ee habeenkan mugdiga ah, war miyaanay taasi Ilaahay tusayn buu leeyahy. Waxa weeyaan waa nin caqli leh. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Nin kaloo gebiyo gaale wuxuu lahaa shay kastaaba Ilaahay aayad buu yihi, waxay tusaysaa inuu Alla keliyey. Markaa aayaadku waa laba, aayaadka Ilaahay waa laba nooc, aaya kowniya iyo aaya sharciya, ama marka see loo yidhaahdo aayatun mar'iya iyo aayatun matluwa, aayad la arko iyo aayad la akhriyo. Aayadaha la akhriyo way naqaanaa, waa kitaabka qur-aanka ah. Aayadaha la arkaana macal adigaa ku jira, makhluuq kastoo Ilaahay abuuray waa aayad Ilaahay tusaysa in Ilaah jiro. Siduu u abuurayey, haba sii weynaadaanoo habeenkii iyo maalinta iyo cadceedda iyo dabxu ay ugu weynaadaan. Habeenku siduu aayad u yahay? Sidee buu habeenku aayad u yahay? Wuxuu aayad u yahay sidaad isaga joogto eed maalin ku jirto ayuunbaa mugdi halkaa kaa soo gelaya, sibuu u socdaa, waa la wadaa, markaasunbay maalintiina libdhaysaa, maalintiina way socotaa, markaasaa habeenkii dumaya. Sidii caynkaa loogu jiro ee layska nasanayo la hurdo ayaa haddana iftiin soo baxaya, iftiinkana cadceed baa soo daba socotaa, waa maalin. Ilaahayna wuxuu ku mano sheeganayaa habeenku iyo maalintu inay yihiin nimcooyinka Ilaahay waaweyn. Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Ilahay markale wuxuu leeyahy afara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. War haddii Ilaahay weligiiba maalinu idinka dhigo, man hayru allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiih, yaan Ilaahay ahayne habeenaad nasataan idin keenaya. Bal waxaad ka soo qaadaa maalinuu yahayuun cadceedduba dhaqaaqi weydo, isu muuqdaanu sidaasun dhulku u nuuro, loo dhaqaaqayo, loo shaqaynayo, waxa siraad lagu raadin laha tole habeen la nasto. Ila innaga marka habeenkii la carraabayo, qofkaas isagoo daalan oo cagaha istaba dhigaya ayuu sii carraabaya, markaasuu dumaya, saa u dhacaya. Subaxiina isagoo xayafxayafloonkiiba ahayn oo soo nastay oo nashaadkiisa iyo aad yaabayso ayuu soo kacaya. Bal haddii maalintuun lagu jiro uun maalin la socdo uun waa laga daalila, wixii kugu bataa kugu indhabataaba waa la nacaa.
Haye, habeen haddii laga wada dhigana iyana waxa weeyaan waa inkaar kale. Ilaahay baa markaa kala bedbedelaya. Haba jiraan qaar iyagu nidaamkii Alla u dhigay khilaafaya, nidaamkii Alla u dhigay qaar khilaafaya oo wixiiba gediyaya oo ka dhiganaya inuu habeenkiina uu soo jeedo uun habeen oo dhan caawan caddaynaya. Soo ma yidhahdaan caawan caddaynaya, isugu bixinaya. War caawa ma caddayn kartid, aduu ha caddaanin, saasuu leedahay caddee, adaa caddaanaya aakhirka. Ila Ilaahay baa madowgan ugu talagalay, isagaa rafaadaya ku dhimanaya. Aakhirkana gooraan goor ahayn buu soo ayuu halkii lasoo kalaahayay dadka ka hor imanaya, markaasuu dhacaya. Waa masal aad u xun. Waayo waxay culimmada sheegaan, qolooyinka psychologiga ahi waxay tilmaamaan xayawaan keliya ayaa qaabkaa u nool, xayawaan keliya. Subxaana Allah, qof muslim sheeganaya inuu sida xayawaanka u noolaado maaha. Xayawaanka soo shaqo taga fiidkii ma taqaana ya subxaana Allah, waa eyga, walilahi almasalu alaclaa. Subaxii markay cadceeddu soo baxaysana markaasuu qaadiroodaa, maalin oo dhan wuu hurdaa, maalin oo dhan wuu hurdaa, fiidkana wuu soo kaakaca. Markaa qofki inuu iskharibo maaha, inuu xayawaanka u ekaado maahee, sida Ilaahay caalamka ugu talagalay waa inuu u socdaa. Subaxiina soo kalahaa shaqaysta, habeenkiina uu nastaa. Washams, cadceedda, cadceeddaa weyne Ilaahay soo saaro. Washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Cadceeddu waxay hawl inaga hayso oo ogti, waxay wanaag inoo hayso. Cadceeddaa soo baxaysa jidhkeennaa u baahan. Ilaa la ogaaday dadka la xidho meel adag lagu rido way xanuunsadaan, diirkana xanuunsadaa, diirkaagana wuxuu u baahan yahay cadceed. Maaragtayna dadka reer Yurub markay yimaadaan cadceedda isu dhigaan. Waxaa faytamiinada qaar ayaa qofka ka maqnaanaya hadduu cadceedba waayo. Midhahaa ku bislaada cadceedda, dhirtaa ku soo baxda oo u baahan, wax badan bay qabataa. Waa taasoo wax ku qallajinaysa. Inta shay ay jeermiska ka dishay iyadu, fallaadhaheedu ay jeermiska ka dilayaan, waxa weeyaan wax la tirin kara maaha. Waxaa kalood ka eegtaa dhinac kale, ya maxay manaafacaad inoogu fadhidaa, maxay qarash inaga furatay, maxay qarash inaga furatay, waxay qarashka inaga furatay. Imise leyr baa lagu soo dallacayaa xaafadda habeenkii, intaasoo laambadiina waxay qortay. Ilaahay laambadiisu waxa ma qorto, Ilaahay laambadiisu waxay qoraysaa subxaanahu wa tacaala ma jirto. Wax alla waxay noogu fadhidaayoo lagu keena uu leeyahay iska soo bixi, miyaad weli aragteen? Maya. Intaa ay naga maqan tahay kun qarash, leyrhkii baa naga tegey, soo daara, kan ha la yeelo, sidan ha la sameeyo. Waa intii lama tabaya inta kale maalintii. Waxa weeyaan waa nimco Ilaahay oo weyn oo la rabo in lagu mahadnaqo oo Ilaahay looga mahadnaqo. Walaa lilqamar iyo dayaxi oo isaguna nimco weyna. Waa waxa la tilmaamaa dayaxu inuu ibni aadamka shabaho, ibni aadamka siduu nool yahay waa ilmo yar soo kobcaa, soo weynaadaa, dhexdhexaad buu noqdaa, nin xooggan, rag xooggii buu noqdaa, haddana wuu foorarsadaa. Dayaxuna waa caynka, isagoo yar buu soo dhashaayo weyda waad arkaysa intuu leegi, markaasuu soo kobcaa, soo weynaadaa, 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 muxuu gaadhaa 15 iyo 14oo waa kaamil. Markaasuu haddana bilaabaa sheekadiisi ilaa uu soo gaadhaya halkee, halkii hore ku misaya, haddana wuu soo bilaabaya. Waa ibni aadamku si uu nool yahay, waa qaabkaa uu nool yahay, wax ku qaada weeyaan. Waana lagu hanuunaa, nuurna wuu sameeyaa, walow aanu la mid ahayn nuurka cadceedda aanu la mid ahayn, haddana waa leeyi. Ilahay isagoo sii wada wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qolooyin arrintii kharribayoo cadceeddii iyo dayaxii waxaanay lahayn siiyey ayuu Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay sujuudda iyo weynaynta iyo caabudidda xaquma la dayaxo ee haw sujuudina, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, midnaba haw sujuudina. Haddayaan u sujuudnaa, wasjuduu lilah, ilaah xaq u leh, alladii khalaqahunna, allaha abuuray u sujuuda. In kuntum waa haddaa iyaahu tacbuduun, haddaa alla caabudaysaan isaga un caabudo u sujuuda, haddaydaan caabudaynaa hawadiinaa ku soconaysa. Sheekhu aayaadkii markuu ka baxay makhluuqaadkii Ilaahay buu sheegayay. Wuxuu leey waxa u daliilaa aayadda Ilaahay leeyahay, ina rabbakum rabbigiin allahu waa alle, alladii allaha khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka waalarda iyo arlada fii sittati ayaamin, ay fii quduuni sittati ayaam, 6 maalmood gudahood ayuu alla ku abuuray. Samaawaadkaa Ilaahay abuuraya waa samaawaadka aad arkaysaan ee Ilaahay aanu samaynin wax tiiraba, isaga ayaa awooddiisa ku haya. Ina allaha yumsiku samaawaat waalard an tazuula. Ibni aadamkaas isfaantacoorinaya oo isoo xamaboorayo oo waxbaanu dhisaynaa. Haye, maxaad dhisaysaa? Buul baan dhisaya. Hadda udub buu ku qabanaya iyo waxbuu ku qabanaya, waan iska xejiyaa, haddii kale kusoo dumaya.
Waa jiingad yar baan dhisaya, waa inuu wuxu sameeya. Waa sabad baan dhisaya, waxaasoo tiiraynu gelina. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bikayri camadin, wax bilaa tiira, waana intay leeg tahay Ilaahay baa haya, awooddiisu ku haya. Samaawaadkaasuu Ilaahay dhisay intay leeg yihiin la yaabay waay. Iyo wal arda, arlada waa dhulkaa Ilaahay inoo ee nolosheennuba innagaa xataa dhula dhul baynu ka abuurannay, waynu isla falgallaayoo isku waxbaynu nahay, waayo isagaynu ka abuurannay marka hore, isagaynu ku dambaynaynaa, isagaa laynaga soo saaraya. Waa hooyadeenna rasmiga ah, hooyada rasmigaee ugu hore waa maxay? Waa dhulkaa, waa dhulkaaynu manaafacadsanaynee isagunaynu ku jeedno. Guraan ka dhisanaya, waddaan ka jeexaya, ceel baan ka qodanaya, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli, beer baan ka falanaya, ee waxba waa dhulkii kanun baa lagu socdaa un, waa lagu soconaya, waa lagu jiifsanaya, waa lagu ordaya, waa la qodaya, waa la weligii ma dhaqaaqayo, ix iyo ax toona odhan maayo, maalin caban maayo. Ilahay firaash buu inooga dhigay, inoo goglay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku abuuray fii 6 ayaam. Alla wuxuu awoodi karaa subxaana wa tacaala oo awooddiisa ah inuu ku abuuro kun kaaf iyo nuun buu Alla ku abuurayaa, ahaw markaasay wada ahaanaya. Muxuu Ilaahay 6 maalmood ugu abuuray? Wuxuu ina barayaa ta'aniga iyo in la qunyaro, in wixii loo kaadkaadiyo, in nidaam lagu wado, isagoo Ilaahay awoodi karaya inuu ilbiriqsi gudaheed wixiiba ku amro, haddana wuu u kaadkaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugay. Wuxuu ina barayaa shayga inaanad odhanin maxay ilbiriqsi aan ku helo, anigaa geedka beeraye, iminka aan ka ruxdo midhaha, ya iminka waa anigaasaa sameeyey aan natiijadii helo. Waa inaan la degdegin, waa inaan shayga xilligiisa laga soo koobin ayaa la rabaa inaynu samir yeelanno. Haddana Ilahay wuxuuna barayaa subxaana wa tacaala inuu carshigiisa adduunka ka soo maamulo oo Ilaahay ka kor noqday carshigiisa. Suma istawaa cala alcarsh yuqshi leyla annahaar. Carshigaa uu ku istiwoodaynaa Ilaahay si isaga u gaara ayuu ugu suganyey, oo innagu aynaan maskaxdeennu ayna gaadhaynin, lana rabin inay gaadhaba. Ilaahay yuqshi wuxuu ku daboolaa alleyla habeenka annahaara maalin. Keebaa faacila, keebaase mafcuula? Culimmadeedu is weydiiyaan. Waxay leeyihiin leylka ayaa faacila, habeenkaa Ilaahay soo qaadaayo maalinta ayuu ku daboolaa. Qolina waxay dhahan maya, yuqshi leyla habeenkaa la daboolayaayo maalintaa soo daboolayso, nuurkeeda ku daboolaysa. Laakiin qowlka saxdii waxa weeyaan iyagaa isdaboola, isdaba socdaanu, midda mid baa lagaga dambeeyaa. Sida adduunka habeenu haysto ayuunbaa nuurka Ilaahay kusoo daboolayaayo, waxa weeyaan waa firdhanaya. Sida nuurkii u jirana Ilaahay mugdiguu keenayaa, isagii baa qabsanaya. Yatlubuhu xasiisa, weli si deg degay isu raadiyaan. Oo adiga arkaya markaa habeenku soo dumaayo, madowgii halkaasuu ka baxaya, iftiinka halkaasuu ka baxaya, mugdigiina halkaasuu ka imanaya. Waa markuu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam: idaa aqbala alleylu min haahuna, marka halkaa habeen idinka soo qabto, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintuna halkaa sii jeesato, faqad aftara saa'im, qofkii soomanaa wuu iska afuray. Marka way israadinayaan, yatlubuhu xasiisa, way isdaba socdaan si deg dega. Washamsa Ilaahay baa abuuray cadceedda, iyo walqamara dayaxa, iyo wanujuuma xidigaha, musakharaatin, dhammaantood waxay ku sakhiran yihiin biamri, amarka Ilaahay, amar allay ku maamulan yihiin. Midna ma habsaamo oo xilligiisii kama habsaamo, midna ma leexdo oo dariiqiisii kama ambado. Innaga waynaga aragnay awooddarradeenna. Baabuur buu wataa, waa qof dhan oo soo jeeda oo caqligiisu kaamiliyey, ka kalena nin baa wada, labaduba ma luloonayaan, way soo jeedaan, haddana see usoo socdaan bay isku dhufanayaan qaac. Masaa la odhanayaa kan hebel baa hebel galay oo sadigii wade adugu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli maynaan arag. Cadceeddeedu halkeeday socotaa marinkeeda, dayaxuna marinkiisuu hayaa, xidigu middo meesheeday maraysaa, wax wax isku soo dahanbaabaya, cadceed ambanayso xaggaa u dhaqaaqaysa, haba yaraatee hee ma jirto. Waa awood darradeenna, alcajz, addacf. Waxaynu gebigeennu Ilaah awoodina siiye mooyaane daciifiin baynu nay. Sifadeenna dacfiguna waa daa'im, weligeed yaalaheed daciif baynu nay, xamaba qaban karnaba. Adigaaga iska daa waxaad waddee, adaa marmar ambanaya, waan ambadayo dhama baan ahay, nin soo lumay baan ahaye, waxaad ii tilmaantaa meel heblaayo. Adiga caqliga sheeganaya hadhowtana lahaa marka aayad laguu sheego macquul maaha, logic maaha, maskaxdii aad ku raadinaysay eed aayadda ku qiimaynaysay guriga ree hebel ku garo.
Orod bal guriga ree hebel ku raadi, nag kuma raadin karo. Marka dacfigu ibni aadamku isagunbaa iswaalaye, daciifna waa waasal. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu maamulaya. Way wada sakhiran yihin, dhinac bay wada socdaan, amar bay hayaan, dariiqaa ilahay u diray bay hayaan. Markaasuu ilaahayna baraarujinaya: alaa hooyaay soo jeesta, lahu ilaahay wuxuu leeyahy alkhalqu uunka iyo abuurka, waalamru amarkan isagaa leh. Laba maanta la kala dheegay oo dadku ay kala saareen ayuu ilaahay isugu kala larhaya. Wuxuu leeyahy labadan lama kala dheego, lama kala fogeeyo, laba isleh weeyaan. Labadaa isle waa maxay? Ya labadaa islehay aynu sheegayna, aayaddaa sheegaysa waa taa idin hor taalla. Waa maxay? Alkhalqu waalamru. Mobil yar baad soo iibsanaysa, dabeetana ninkii sameeyey ayaad uga dambaynaysaa, buug baad akhriyaysaa, hadduu saa kaa noqdo saa yeel, sidaa caynkaa kala samee, hadday cilladaas ku timaado saa yeel. Raadiyo yar baad soo iibsanaysaa, isagii baad uga dambaynaysaa. Lahu alkhalqu waalamr, shaygan isagaana sameeyey, isagaana amra. Gaadhigaasaa noocaasa buuggiisaa la akhriyaya. Ibni aadamkii allihii abuuray ayaa laga fogeynaya, la leeyahay adigu ilaahay uma talinayside, annagaa xeer u dejinayna, qoladii xeer beegtigeeda laydhaa, qolada sharci dejinta annagaa u samaynayna, aduu waad abuurtay, faraha nooga qaad. Subxaana allahi alcadiim. War ilaahay isagaa abuuray, isagaana garanaya cudurradiisa, goldaloolooyinkiisa, waxa wanaajinaya, waxa hagaajinaya, waxa kharibaya, ilahay isagaa yaqaan. Miyay suurtagal tahay ninka maanta geeljiraha ahi intuu kombyuutarka u yimaado inuu yidhaahdo ninkii jabaankaa sameeyey, waryaa faraha iga qaad, aniga igu fasax, ama caanaa ku qulaamiyo ama subag ha ku shubo? May dhici kartaa? Waxaan ku xukumi lahayn qof waalan. Makhluuqan insaan baa la ydhaha, Allah abuurtay, Allah u talinaya, isagaa cudurradiisa yaqaanoo daweynaya, goldaloolooyinkiisa ilaahay isagaa awdaya. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Kanle waan u talinayaayo anaa qorshe u dejinaya qaanuun. Waxaan leenahay cid samayso, khalqi abuuro. Markaad khalqi abuurato iyaga u tali. Kuwan allihii abuurtay baa u tashaday, kitaabna wuu soo raaciyey oo wuxu uhi waa kaa, kaasaa lagu hagaajinaya, lagu dhaqaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr, lama kala fogeeyo. Kii abuurtay ayuun baana u talinaya, waxna u diidaya, waxna maaragtay amraaya. Tabaaraka allah, tacaadamad barakatuh, ilaahay barakadiisu waa weyn tahay, rabbulcaalamiin, caalamka rabbigood ah. Warabu huwa almacbuud, horuu inoogu soo sheegay. Alrabu huwa almustaxiqu lilcibaada, ilahay isagaa cibaadada xaq u leh, cid la liya haba yaraate ma jirto. Waxa u daliilay ilaahay cibaadada xaq u leeyahay aayadda qur-aanka ee suuratu albaqara: yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda, alladii allaha caabuda, khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaa mudan tihiin haddaad saa yeeshaan, tattaquun inaad dhowrsataanoo xumo oo dhan ka dhowrsataan. Alladii waa allaha jacala lakum idiin yeelay alarda arlada idin abuuray, firaasha xaala kowniha firaasha, goglan, wasamaa'a binaa'a, samadii ilaahay bina sare ayuu idinka dhigay. Wa anzala min asamaa'i, samada wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo, fa akhraja bihi, biyihii buu ku soo saaray, min athamaraati midho, risqan lakum xaala kowniha risqan, iyadoo arsaaq idin ah. Ee falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u adeegsadaa qur-aanka. Horaynu u soo sheegnay tawxiidka rubuubiyada way oggolaayeen gaaladu, yaa idin abuuray, yaa idin arsaaqa, kay oggolaayeen waxaa loo adeegsanayaa kay diidanaayeen. Marka lala yaa idin abuuray? Ilaahay. Yaa samada abuuray? Alleh. Yaa roobka soo dejiyey? Ilaahay. Yaa midhaha soo saara? Alleh. Yaa idin maamulo? Ilaahay. Ilaaha intaas iyo in ka badan bay idiin qabtaa, dee cibaadada ku gaar yeela. Marka kee ay diidanaayeen ayaa waxaa loo soo marayaa maxay? Kay oggolaayeen. Bal u fiirsa aayadusay leeyihin: Ilaahay caabuda, allehee kii idin abuuray. Abuurka ma diidana, sanamkan idima abuurin waa ogti, kan idinmu abuurine kii idin abuuray waa garanaysaane caabuda. Welibana idinkoo keliya idinma abuurine, ciddii idinka horraysana waa abuuray. Haddaad saa yeeshaanna dad dhowrsanoo wax ka yaqiiqsoodo oo nidaam lahoo wax ka tago oo waxna sameeya ayaa noqonaysa. Ilaaha laydiin sheegay laleeya caabuda waa allaha arladan idin goglay aad ku taxtacaashaysaanee dul socotaan. Arladan yaa idin goglay horta? Ma sanamkan idinku aa qorqorateen ee arlada lafteeda ka samayseen? Maya, allaa idin goglay, dee kaa caabuda. Samadana hadhsanaysaan yaa iyadana idiin sameeyey? Ilaahay, dee allaha caabuda. Yaa roobka idiin soo dejiyaa? Ilaahay.
Allaha roobka idiin soo dejiyaa cibaadada ku gaar yeela. Weliba roobkaasi arsaaqadiinnoo dhan isagaa Ilaahay ku soo saara. Arsaaqadeennu ma wada roob ba? Ya arsaaqadeennu cunnaa ma wada roob ba? Dhalinyartaa weydiinaya, hee beriiska ma haye baaso may baxda? Maya, hee nacam. Dhammaantood waa roob. Xataa kuwani la warshadeeyey roobun bay ka soo jeedaan. Nooc bini aadamku wuxuu cunaa arsaaqdiisu waa roobun. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Shaygan intuu soo baxay oo midho Ilaahay uu yahay ayuunbaa warshad la gelinayaa, suma magac lagugu sheegaya inta kartoon lagu soo shubo. Ilmaha yarna wuxuu is odhanayaa, hee ibni aadam baa khalqay. Laa, waa abuur Ilaahay, waa arsaaqdii Alle, waa roobkii. Xoolahaynu dhaqanaynana dee iyaga hadalkooduba daa, waa toosba iyagu cadkoodu iyo caanahoodu waaba roobka ay daaqayaane ay daaqa ay cunayaan. Ilaahay intaasoo arrimood idiin qabtaa, falaa tajcaluu lilaahi andaada. Ilaahay cid ha barbardhigina. Maxaa cid u barbardhigaysaa? Wa antum taclamuuna, idinkoo og inaan cidina Ilaahay barbar istaagi karin. Sheekha mufasirka weyn Ibnu Kasiir, Cimaaduddiin Abulfidaa Ismaaciil ibni Cumar Alqurashi ayaa wuxuu leeyahay, sheekha Qurayshta ee mufasirka weyn ee caanka ah ayaa markuu aayadaha macnaynaya wuxuu yidhi: alkhaaliqu lihadihi alashyaa, arrimahan Allaha abuuray, huwa isaguunbaa almustaxiqu xaq u leh lilcibaadati, cibaado. Markaasuu sheekhu wuxuu carabka marinayaa noocyada cibaadada, dib buu ka sharxaya. Marka carabku mayn marinaynaa, sharaxana xilligeedin la sugayna. Wuxuu uhi: wa anwaacu alcibaadati, noocyada cibaadada, allatii cibaadada amara Allahu biha, Ilaahayna amray, mithlu waa sida alislaamu, islaamnimada, iyo waliimaanu iimaanka, iyo walixsaanu ixsaanka. Wa minhu waxaa ka mid ah adducaau, baryada, cibaadaday ka mid tahy, waalkhawfu, cabsida Ilaahay, waalrajaa, in Ilaahay la rajeeyo, Ilaahay wuxuu hayo in la rajeeyo, waaltawakul, in Ilaahay taladaada aad u dhibatood ku wareejiso, waalragbati, inaad jeclaato wuxuu Ilaahay hayo, waalrahbati, inaad ka cabsato ka baqato Ilaahay ciqaabta uu agtiisa ah, waalkhushuuc, Ilahay isu dhuldhigto isu jilciso, waalkhashya, inaad Alla ka cabsato, waalinaaba, inaad Ilaahay u soo laabato markaad qaldanteed gafto, inaad Ilaahay u soo noqoto, waalisticaana, inaad Ilaahay gargaar iyo kaalmo weydiisato, waalisticaada, inaad Ilaahay magan gasho, waalistiqaasa, Ilahay inaad u qayshato markay arrimuhu kugu culus yihiin, inaad Alla u qayshato, wadabxu, inaad u gowracdo, wanadar, markaad nadar gelaysana inaad Ilaahay keligii u nadarto, wagayri dalika min anwaaci alcibaadaat, iyo cibaadooyinka allatii amara Allahu biha, kulluhaa dhammaan waxaynu sheegnay lilahi tacala, Ilahay baa iska leh. Intabana sheekhu waa uu wada mari doonaa. Wuxuu leeyahay markaa waxaa u daliila wa ana almasaajida, masaajidda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, ee falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allahi, Ilaahay maciisa, axadan, cidnaba. Waxaasoo cibaado ah midhmidh buu usoo qaadan doonaa insha Allahe, kuwaa Ilaahay ku gaar yeela. Faman sarafa, qofka jeediya, minhaa cibaadooyinka shay-an, wuxuun ka jeediya, ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn u jeediya, fa huwa mushrikun kaafir, waa qof mushriku noqonaya. Halkaasina insha Allah ka qaadi doonaa. Ilahay subxaana wa tacala diinteena aana fahansiiyo, alla tawxiidka inoo ilaaliyo, Ilahay cilmiga naafica ka dhiga, camalkeena saalix. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Subxaanaka allahuma bixamdik.